Saraakiil labada dhinac ah ayay wareysatay warbaahinta Aljaziira.
Waan gartay.
Labada qolona waxay dhaheen waxaanu u diyaar garownay hee guluf colaadeed.
Waan gartay.
Qolo walba waxay dhaheen diyaar baanu nahay inaanu dagaal galno Isdifaacno.
inaan dagaal galno, oo isdifaacno. Waan gartay.
Tigreeg waxay leeyihin waanu isdifaacaynaa oo gardaraana lagu soo hayaa.
Waan gartay.
Kuwa kalena waxay leeyihiin sharciyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa.
yaa ilaalinaynaa, Waan gartay.
Halkaasi wax weyn ayaa kasoo salaglay.
Hay yaa kasoo salagle
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiil labada dhinaca oo la waraystay oo ay waraysatay jonaalka caalamiga ee Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen waa Tigreega iyo weliba dowladda Itoobiya in qolo walba loo sheegay inay u diyaar garoobaan sidii golof colaadeed oo aan dhammaad lahayn ugu diyaar garoobi lahaayeen. Haddaba Aljaziira oo ka faalloonaysa ayaa sheegtay in dagaalkaasi uu yahay mid aan laga baaqsan karin, in dhawaalana laga soo walwaalahaya gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Gobolka Daawo waa dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromadu saf ballaadhan ugu soo qaadeen dagaal, waxaana maanta uu dagaal xoogan ka dhacay deegaano ballaadhan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in maleeshiyaad fara badan oo Oromada ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi, meesha dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay sutida u aasayaan Oromada duulaanka ee doonaysa gebi ahaanba inay qabsato ambaba xoog ku qabsato dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inuu madmadow weyn soo dhexgalay kadib markii uu mahmaaf Tigreega ugu mahmaahay ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in hogaanka nabadgelyada oo xidhiidh la leh mas-uuliyiin sarsare oo ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ku matalahaya dalkaasi Itoobiya inuu xidhiidh fiican la leeyahay. Waxaana maanta bilaabatay isku shaandhayn xoogan oo lagu sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in gebi ahaanba xilka qaadis deg dega lagu sameyn doono hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wiilashii dhowaan uu xidhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee uu ka mid ahaa Aar Bannaan Degay iyo weliba wariyaashii ayaa la tilmaamahayaa in cafis loo fidiyey, taasi oo uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dhanka kale la tilmaamay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu kursiga banayn doono maalmahan fooda nagu soo hayo, waa sida ay wararka hoose ay sheegayaan. Dhanka kalena waxaa laisku marilaya ambaba khilaaf xoogan uu ka dhashay aan idhaahdee dadkii deegaanadii dhowaan laga ansixiyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Safiir si lablakaca dhowaan uu aqbalay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ah safiirka dalkaasi Itoobiya ayaa kabaha gebi ahaanba la dulmaray dalka Soomaaliya iyo weliba qarannimadiisa, mesaxa meesha Xasan Sheekh iyo dowladiisu gebi ahaanba ay ka aamusan yihiin. Safiirka ayaana sheegay in gebi ahaanba maamulada dalka Soomaaliya ayna waxba ka bedeli karin gebi ahaanba aan idhaahday ciidamada Masaarida ee la keenaya dalka Soomaaliya, taasi oo wax jawaaba gebi ahaanba aan kasoo bixin Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu ceel dheer kusii ridaya gebi ahaanba qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo midoobo sidii gebi ahaanba xilka looga qaadi lahaa sanada soo socotay 2026-ka, maadaama uu gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaanka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shide, waana isagu wax badan ka weydiin doona hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Anigu iyo dad fara badan oon ku jiro waxaan dhibsanayba kala fadhiga.
Kala fadhiga.
Haa.
Isku qaadqaadaad leedihin.
Kala fadhiga Ayaan dhibsanay.
ayaad dhibsateen. Waan gartay.
War meesha wax allaala wixii hub ah ee yaalla ee ama ha haystaan qoladan maxaan ku dhaha Tigreega ha haystaan ee wax boobayaasha ama kuwan kale dawladdu haysatee, in laysla dhaco oo laysxaaqo baan horta sugi la'nahay.
Yaad sugi laadihin?
Haa. Soomaalo idilla inteedii quman way sugi la'yihiin.
Waan gartay.
Arrintaasi marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Diyaargarow ballaaran oo labada dhinac ah oo muddo dheer socdayna waxaad moodaa hadda inuu gebi ahaanba maaragtay uu gabagaba yahay ayaad moodaa oo waqtigiisii la gaadhay. Saraakiisha ay wareysatay warbaahinta Aljazeera aan dhaho ee laga leeyahay dalkaasi Qatar Waa mid xaqiiqo ah waay. Warbaahintu muuqaal bay baahisay, muuqaalkay baahisay waa muuqaal ka turjumaya diyaargarowga colaadeed ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Labada dhinacna waxay la yeelatay maaragtay waraysi ayay la yeelatay. Inkastoo saraakiisha magacooda la qariyey, haddana waxaa muuqata in maaragtay waraysiga waxaa ku dhex jira magacyada iyo qoraalada waa la qariyey ay la yeelatay saraakiisha ay la yeelatay. Marka warbaahintu waxay soo qaadatay inta uu leeyahay colaadda intaa laga halkaas ka taagan. Ma colaad laga baaqsan karaa mise waa colaad aan laga baaqsan karin? Warbaahintu waxay ku sheegtay saraakiisha ay wareysatay inay u sheegeen inay tahay colaad aan laga baaqsan karin oo waqtigii laga hortegi lahaa soo dhaaftay. Tusaale ahaan waxay sheegeen inay wareysteen saraakiisha Tigrayga ee ku sugan xuduudka deegaanka Axmaarada iyo gudaha ilaa maqalaa way gaadhay warbaahintu waraysi ka soo qaaday. Markay laabatay sii daysay documentiga oo markay inta badan warbaahinta caalamka sida Reuters, Al Jazeera, CNN markay wax duubaan isla bartamaha waddankaas kuma tabiyaan. Kaamerooyinkooda qarsoon bay la dhacsadaan. Wariyaashu afka u xidhan iyo indhaha yaa u xidhan, qalabna way qabaan, way qalab maaragtay sambabka iyo dhulka khataraha oo dhan ay ku xidhan uu jiro xabadda, maadaama dhul colaadeed oo conflict ka jiro ay joogaan. Inta badan diyaaradaha isticmaalaan oo raacaan madaxna way raacaan, waxay raacaan madax sarsare oo dowladda ah iyo inta badan raacaan oo goobaha ay booqanayaan meel safe hadde iyo inta badan raacaan. Laakiin ayagoo madaxdaas la socda, madaxdana way wareystaan, madaxda dadka madax bannaan oo waqtigaasi aan cabsi dareemayna way wareystaan. Oo tusaale ahaan magaalada maanta yimaadeen, magaalada maanta markay yimaadaan waxay dhaheen ilaalo khaas hana la siiyo. Waxay isku dayayaan si hoose inay wax wareystaan, maadaama warbaahin madax bannaan yihiin, inay si hoose aragtida dad ra'yi ururin sameynayaan ba iska dhigaan. Kadib markaa saraakiisha kale waxaa la dhahaa ha cabsanin, madaxdaada waqtigeena lama joogto, xogta rasmiga noo sheeg, waxaagana qaada, magacaagana ma shaacinayno, naftaadana khatar kuma nin inagu, ayay warbaahintu dhahaysaa markay wareysanayso. Marka saraakiishaas kale waxaa la dhihi xogta rasmiga noogu waran, annagu magacaaga ma sheegayno, waxaan dhahaynaa ila aan wareysanaan dhahaynaa yaan kuwa isticmaalaynaa iyo dada ilaha aan markaan meesha joognay aan wareysanay. Marka waxay leeyihiin saraakiisha Tigrayga een wareysanay oona magacooda hadda ka gaabsanayno iyo kuwa dowladda federaalka labadoo isku wax bay noo sheegeen, labadoo isku wax bay noo sheegeen.
Haye.
Tigraygu Tigraygu waxay noo sheegeen saraakiisha Tigrayga in ay madaxda Tigraygu ku wargeliyeen in dagaalka wejigii labaad la bilaabanayo,
Haye. Waa kow.
inuu bilaabanayo oo dowladda iyo Tigrayga uu xidhiirkooda go'ay, xidhiirkooda totally uu go'ay.
Haye. Haye. Haye.
Heshiiskii Pretoria totally mandates wuu dhamaaday, waa lagu kala baxay.
Haye. Waa lagu kala baxay. Haye.
Dowladduna waxay ka dhaqangelisay male, Tigrayguna waxay ka dhaqangeliyeen male.
Haye.
Tigraygu bilcagsi arrintaas waxayba sameeyeen, hub bay gateen. Eritrean hub bay ku doodaabushay oo isisa ciidankooda ku qalabaysay. Ciidamo badan Tigrayga waxaa la isku ogaa ciidankooda in hubka dhigis lagu sameeyo oo Malaysia loo bedelo. Liyuugii baa saddex jeer lasii laba jibaaray, waa lasii laba jibaaray, hub culusna waa lagu qalabeeyey. Ma fahantay? Muuqaaladoodana mayna qarsanina, taangiye ay kaxaynayaan bebayay soo bandhigeen oo hubkii in ciidanka hubka laga dhigaa. Marka waxay ku caddaynaysaa Tigraygu inay heshiiskii already ay ka baxeen, waxay isdiyaarin ay isku wadaan oo isdifaacida. Marka saraakiisha Tigrayga waxay dhaheen waxaa naloo sheegay inaan diyaar garowno, inaan diyaar garowno ayaa naloo sheegay oo dagaalkan lagu kala baxayo. Sidoo kale ciidanka dowladda saraakiisha ay wareysteen waxay dhaheen ayaana mid ah mid leegun, waxaana lagu wargeliyay ciidanka dowladdu in sarreynta sharciga la qaadanayo oo maaragtay lala dagaalamayo xooga ku xadgudbay madax banaanida dalka iyo dalka oo lagu soo duulay, oo naloo sheegay cadow shisheeye inuu dalka kusoo duulay oo waqooyigii meelo badan uu ka soo galay, oo ka dhigan Eritrea inay kusoo duushay, Masarna Eritrea la socoto, inay Tigrayga qudhigooda ay ku xadgudbeen dalkii oo ay cadowga raaceen, inay jabhado badan la hubeynayo, marka in la dagaalamayo. Marka sagaashan waqooyiga ku sugan waxaa ka mid ahaa Balay Yohan ayaa ka mid ah.
Waa ninkii waqooyiga u xilsaaray.
Haa, ragga ay wareysteen ninkaasaa ka mid ah.
Haye.
Ninkaasi wuxuu yidhi anagu dalkan difaacaynaa, waxaan meesha u nimid inaan ciidamada dhiirigelinno oon u sheegno in la duulayo, dalka xuduudiisana la qabanayo.
Haye.
Marka meeshaa waxbaa kasoo salag leh, meeshaas faragooda waxbaa kasoo salag leh, colaad weyn baana taagan.
Haye. Haye.
Middan ama Abiiba ku bixi ama Tigrayga ku baxay, labadaa midun waa.
Okay, Tigreegu waxaa la arkahayay baryihii dambe iyagii oo si weyn u diyaar garoobaya, hub aad u fara badan iyo weliba haddii abeeh kuusoo mogoliya dhalinyaro yar yar oo da' yar oo kasoo qalin jabinaya xeryo ciidan oo ay ugu magac dareen saraakiil dagaaladii hore 2da sano socday iyo malas ba ay ugu magac dareen ay kasoo qalin jabinayaan.
Xeryo ciidan.
Marka saadaasha maxaad is leedahay dagaalkan wuu bilaaban karaa? Haddii uu bilowdana yaad is leedahay waa laga guuleysan doonaa?
Dhiyahow, laba dhinac waan ka fiirinaynaa. Xagga awoodaha military waan ka fiirinaynaa, xagga miisaanka siyaasadeed ee dunida ay ku kala leeyihiin waan ka fiirinaynaa, midda dowladaha deriskana waan ka fiirinaynaa. Ma tii hore mise tan maanta la joogo? Tan maanta la joogo waxaa la dhihi karaa xagga xidhiidhka dowladaha deriska ah iyo caalamkaba, anugu waxaan dhihi karaa Tigrayga ayaan miisaanka siinaya culus.
Hay.
Tigrayga ayaan miisaanka culus siinayaa.
Hay.
Tusaale ahaan, Abiy Axmed asagoo xilka ku cusub, siyaasad fircoon oo nabadeed la yimid, Nobel Peace Prize qaatay, ayay Tigraygu dagaal la galeen.
Hay.
Dunida waqtigaas Tigrayga waxay u aqoonsatay inay dowladnimada diidan yihiin.
Dadka odil baa kasoo wada horjeeda.
Dadka dhan baa kasoo horjeesaday. 120-kii milyan ee Itoobiyaanka baa kasoo horjeesaday. Naafadii iyo dhaawacyada geyseen baa yaa weli sii dhacaamay, oo dadka dhan baa nimankan inay xagjir yihiin u tiigsaday. Ciidanka dowladda markii laga yimaado, dhalinyarada sida mutadawacnimo qoriga u qaadatay yaaba tira beel ahaa oo inay Tigray dilaan u diyaarsanaa. Maanta laakiin tii hore way ka duwan tahay. Maanta hoggaanka dalka Itoobiya shacabku ma rabaan, shacabku isbeddel bay rabaan. Shacabka Itoobiya waa dad marba meel bay door bidaan.
Hay.
Abiy Axmed qoomiyadda Tigraygana muuna, qoomiyadda Oromadana muuna taageero ka raadsan. Oromadu ka dhashay wuu laayay.
Miyuusan ciidan aad u fara badan haysanin?
Ciidan waa jiraa, laakiin ciidanku dee niyad waay, niyad bay ku dagaalamaan iyo taageero ay shacabkooda ka helayaan yay ku dagaalamaan.
Hay. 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 Hay.
Dadkii dhalinyarada ah ee dalka Itoobiya ee dhanka waxbarashada marka la dhaho aad baa loo daadiyey.
Hay.
7 sano u dambeysay waxbarashada waa lagala dagaalamay, weliba waa lagala dagaalama la dhihi karaa.
Hay.
Hadda wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya, ninka la dhaho Birhanu Nega, shalay qoraalu soo qoray oo yar wuxuu yidhi ardayda dalka Itoobiya waxaan u daadinaynaa buu yidhi, aan u daadinayna imtixaan kasta aan u daadinayno. Horta wuxuu yidhi dowladdu siyaasad bay gelisay waxbarashada.
Hay.
Dowladda siyaasad ka dhex raadinaysa buu yidhi. Uu ka wado inay la daadiyo waxay ka dhigan tahay inay shaqo intay waayaan ay ciidan qortaan. Midaas waa midaas. Waa askarta dhalinyarada gaaja u geenaysa askarnimo, niyad inay dal difaacaan mayna u gelin. Dhalinyarada badan askarta qoranaysa ee boqolaal kun isdiiwaan gelinaysa kama dhigna wadaniyad, xirfad mayna qorano, shaqay soo raadsan maaha.
Waa dhadhama raadis.
Waa dhadhama raadis.
Hay.
Waxay kul waxbarashadeen way ka soo hadheen. Waxaa la imtixaanka waa jaamacad ma gudbi kartid, ma guri hooyadaada fadhi. Marka waa inaad askarnimo iska qoto, labadaada 10-kaa kuna bir aad iska qaadato si aad qaadi wax ugu raadsato ama ilmaha biilkooda ugu raadsato. Marka wuxuu yidhi dowladdu way siyaasaysay waxbarashada, siyaasad bay ka dhex raadinaysaa buu yidhi. Ko wuxuu yidhi sidoo kaleete waxbarashada dalka musuq baa laayay buu yidhi, musuq baa dhex booday buu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi ardayda jaamacadaha dalka Itoobiya been baa laga sheegay buu yidhi.
Hay.
Waxaad arki yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay jaamacadda Jijiga. Waxaa la yidhi 10,000 oo arday baa qalin jabinaysa la dhihi yidhi. Waxaa laga yaabaa waxa qalin jabinaya inay 2,000 yihiin.
Waa ko.
Waxay noo soo gudbinayaan buu yidhi 10,000 oo arday inay jaamacadda akhristaan.
Hay.
Waa magacyo beenaha buu yidhi.
Waxba kama jiraan.
Haa, magacyo beenaha la qoray buu yidhi.
Hay.
Ugu yaraan 5,000 oo arday bay macallimiinta iyo headmastuhu lacag ku qaataa buu yidhi oo beena, oo magac been ah.
Ya. Haye, wasiirku waxba uu fashiliyey.
Waxbuu fashiliyey.
Haye.
Marka hadda guddi waxaan samaynay buu yidhi in arday kasta oo jaamacadda soo gala inay indhaha iyo faraha laga qaado.
Ilan been ba ordaysa meesha.
Haa, indhaha iyo faraha laga qaaday buu yidhi, si loo ogaado ardayda rasmiga meesha akhrisata.
Haye. Haye. Haye.
Sababta wuxuu yidhi qof aan arday ahayn oon meesha joogin indhaha faraha iskama qaadayo, meesha computerka ma gelinayo.
Waa saase, baajeed baa lagu raadsanaya iyo lacag.
Haa, meesha lacagaa lagu cunaa buu yidhi iyo baajeedyo.
Haye. Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi boqolaal kun oo arday, wuxuu yidhi jaamacadaha, iskuullada sare, wax walba yaa harmastuhu iyo nimanka systemka maamula meeshaasi yay qorayaan buu yidhi, macallimiin magacyo been ay qorayaan buu yidhi, beliiska jaamacadda gelinayaan.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdan lacagtii bixisa.
Haye.
Marka lacagta guryo ay kunadooda ku dhacaysa.
Haye.
Meel laga yaabo 1000 arday inay joogaan yaa 5,000 arday lasoo qori.
Marka 5,000 dakhligoodii loogu talagalay iyaga leexsanaya.
Ayaa leexsanaya.
Haye.
Marka hadda kadib waxaan u bedelaynaa buu yidhi faro iyo indhaha in la qaado ardayga, macluumaadkiisa loo helo ardayga, macluumaadkiisa in la helo.
Gar gar. Haye.
Fare iyo sawir baan qaadaynaa buu yidhi.
Waa saas.
Fare iyo indhaha sawir oo indhaha laga qaaday yaan qaadaynaa buu yidhi.
Garta.
Marka Abiy inuu ciidan badan haysta kama dhigna inuu guulaysanayo. Ciidankaa badan dhimasho diyaar mooyiin, difaaca dalka diyaar mooyiin, waa maya.
Haye.
Wiilasha mushaaraad bay soo raadsadeen, waa dhadhama raadis. Xabaddu qash markay dhahdo, kii baxsan karana uu baxsan.
Waa garta.
Inta qoryaha gadataa badanba yaacaysa.
Soo lama dhigi kara marka, waa yahay, soo lama dhigi kara, laakiin dowladdu fursado fara badan bay haysataa. Dalka China oo kale wuu ka qayb qaadan doonaa dagaalka, Imaaraadka oo kale dhaqaale la daba taagan yihiin iyo garaacis.
Waa kuusoo wadaa, dhegeysadee.
Fursado badan bay dowladdu haysataa.
Mayda waa kuusoo wadaa sooma. Dowladdu markii xagga adduunka la dhaho, taageerada labada dal haysata waa Jaynaha iyo Imaaraadka. Jaynaha iyo Imaaraadna xabad afantariya ma ridayaan. Waxay kaa saaciideyn karaan waa dhanka sirdoonka iyo dhaqaale waaye.
Iyo dhaqaale.
Diyaaradan way ku deemin karaan. Maanta adduunka waxa lagu dagaalamo ugu awoodda, inkastoo diyaaraduhu ay khasaare geystaan, duqeymo oo hanti ay burburin karaan, laakiin afantariga ciidanka niyadda ah, lugta ah, yaa aad u awood badan oo lagu dagaalamaa. Haddaan la helaynin wiilal jiid hore jilibka dhigta, waxba ma sheegaysa diyaaraddaasi. Habeen madow baa la soo guuri karaa oo dhulka lacagta la marin karaa. Ma fahantay? Marka Tigraygu way ka niyad wanaagsan yihiin taageerada dowladaha deriska. Tigrayga maanta kaga horreeya Suudaan Tigray bay taageersan tahay, Masar Tigray bay taageersan tahay, Eritrea Tigray bay taageersan tahay, Soomaalida qudhigoodu Abiy ma rabaan oo way naceen ninka fargelinta wado.
Eritrea, Soomaalida.
Sidoo kale Jabuuti, labadaba dhinac xidhin inay ka jaratay rabtaa oo midna ayna waqti ayna iskaga luminin oo ayna saameyn ku yeelanin. Marka waxaa la dhihi karaa, Faragudow, awoodahan maanta dagaalamaya ee isku haya waqooyiga dalka Itoobiya, xiisaddu aad iyo aad bay u adag tahay, waana dagaal aan la mahdin doonin, waana dagaal saameyntiisa leh, geeska Afrikuna saameyn ku yeelan doonaa. Waxaana suurtagala dagaalkaasi markuu bilowdo in hub la soo dhexmariyey ama duqeymo la dhex marinayo in Itoobiya khasaare ba'an loogu geysto, sida webiga Abaay oo kaleete in la duqeeyo yaa suurtagala oo lasku eedeeyo loo Tigrayga oo kale la dhex marsado duqeyntaasi. Maadaama Tigrayga hadda ay u arkaan Itoobiya inay webiga Abaay ayaga anfacayn, Tigrayga waxay u arkaan barnaamij dee xataa hadday Itoobiya hadday burburto, ayagu dee waddankooda gobolkooda kuma yaallo, muhiimad weyn uguma fadhido inuu burburiyo in kale webigaasi, inuu dhismaha si burburo. Tigraygu 1 milyan oo qof bay ayagoo Tigraygu Etoobiyaanimay rabeen markii hore, laakiin Etoobiyaanimada Tigrayga waa loo kharaadheeyey. Sida dhabta Tigrayga Etoobiyaanimada waa loo kharaadheeyey. Webigan Abaay waxaa la dhagax dhigay 2011-kii la dhagax dhigay, Meles Zenawi baa dhagax dhigay. Maantana 2025 baa la marayaa. Ma fahantay? 2025 ayaa la marayaa. Waqtiga ka soo wareeg dheeris waa ogtahay.
14 sano malaha.
Haa.
Hay.
Tigrayga dhagaxa dhigay haddii 1 milyan laga dilay, halkii milyan maxaa looga dilay hadday dad Etoobiyaan yihiin? Dee niman baa laayay Etoobiyaano sheegana, iyagiina waa Etoobiyaan, waa la laayay. Marka Tigrayga wax interest oo maanta inuu burburiyo ayaa ugu fadhida ayaga male. Hadday Itoobiya kala gogo dalal noqdaanna, dee deegaanka uu raaci waa la yaqaana uu raacayo, wuxuu raacayaa Benishangulku dhulkaas waaye yuu raacayaa, inkastoo Axmaaradu ay leedahay dhulka annaga hoostan kuwaas. Ma fahantay? Axmaaradu ay doonayso marka inay Tigray hub la dhex marsado, Eritrea la dhex mariyo, gantaalo lagu garaaco, la burburiyo, Masar ay ka dhex adeegato, suurtagal waay. Itoobiya khatar weyn ayay ku jirtaa oo ahaa dhinaca maaragtay tasiilaadka oo sida webigaas loo ilaalina. Inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay hadda shalay waxaan arkayay saddex sargaal oo abaalmarin siiyey oo ammaanka webiga ah, biyo xidheenkan saraakiisha ka shaqeysa iyo abaalmarin siiyey oo uu dalacsiiyey, uu leeyahay waad ku guuleysateen ammaankii, laakiin bahashu ciyaartu kow ma joogto ayaan leenahay Abiy Axmedow kuwa kaas.
Waa yahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faalooda gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa inoo soo socda amaan u geli doonaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dhanka haddii behe kuusoo mogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida, weerarka Oromada, safiirka u fadhiya Etoobiya dalka Soomaaliya oo dardar halkaa ka wada, iyo dowladdii Soomaaliya ee mas-uuliyadda saareed waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiiso indhaha ka laabanaya oo waxa weeyaan indhaha kaga gabadhgabadhsiinaya. La awal horeba Xasan macna kuma fadhin, ummad Soomaaliyeedna ma difaacaynin. Bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u leexano, Shidow, aan ku horeyno Aan ku horeyno weerarka Oromadu ay kusoo qaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida weerar baa lagu soo qaaday. Dagaal shalay soo bilowday ayaa weli taagan, xiisadiisa ay taagan tahay. Waxay ka taagan tahay gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada Liibaan, Daawa iyo City iyo Faafanba waxay dhibano u yihiin Oromada, ay dhibano u yihiin Oromada. Weerar bay ku haysaa goboladaas. Waxaa soo raaci doona gobolka Nogob iyo gobolka Erar oo mama meel ay kasoo hadda beryahan ma soo weeraraan, inkastoo dhankan Mayo Muluq marmar wax ka dhaco dhankan gobolka aan dhaho Erar. Haddana xuduud dheer waxaa jira labada gobol ayaguna la leeyihiin, laakiin dhankan waxaad moodaa ammaanku inuu yar adag yahay, ciidamo badan oo deegaanka ay degan yihiin. Laakiin ma garanayo gobolka Daawo wax gaarka u ah. Gobolka Daawa Oromadu si gaar ayay u sheegataa, gaar ahaan magaalada Mooyaale iyo magaalada Hudheedba Oromadu waa laga kari laayay, waa weerar joogto ah. Laakiin dadka deegaanka ayaa ah dad lihiin adag, dad midnimo badan oo aan ku tashanin inay nidaam dowladeed soo difaacaan oo u yimaadaan ama ciidamo meelo kale laga soo diray inay kasoo gaaraan kuma tashadaan. Ayaga caadi geeljirahooda, kooda adhiga la jooga, kooda loda la jooga, hal mar unbaa la dhihi gala. Kuwa dukaamada intay xidhaan bay qoryaha qaadanayaan. Dagaalkii shalay dhacay jab badan baa kasoo dhowr Soomaalida dhaawac bas jira, dhimasho ma jirin, dhaawac baa Soomaalida jiray, laakiin Oromadu way jabtay. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay 7 ka badan oo inay ka carareen meyda ay ka carareen, dhaawac badanna qabaalay ku qaateen ay wateen. Dadka deegaanka Soomaalida waxay ku dagaalamayaan AK-47, ayaguna dhashiikay ku dagaalamayaan, gaadiid bay wataan. Sidaa ay tahay haddana waa la caydhsan. Nin dhashiikiga gaadhi qori bababababtahaya uu wiil AK-47 riday uu caydhsan ka hor.
Waa lihiinte.
Haa, dadkaas waa dad lihin leh, waa dad in la dhiirigeliyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo difaaca deegaanka, xuduudiisa ilaalinayaan deegaanka. Deegaankan haddaan xuduudiisa la difaacin, mar hore ubucda iyo caloosha lasoo geli lahaa iyo magaalooyinka weyn lasoo geli lahaa. Marka anu dadkaas waxaan dhihi lahaa, dadkaasi kharash badan ha lagu bixiyo, dhiirgelin badan ha la siiyo, mashaariico waaweyn oy difaacadaan oo inay kasoo carareen ha loo sameeyo, iskuulla waaweyn halkaa laga dhiso, caafimaadka laga dhiso, si ay maarata dadkaas markay dhaawacmaan caafimaad ayna uga baahan meel fog in loo qaado.
Dhaamo waaweyn.
Dhaamo waaweyn in la siiyo oo biyo la-aan ay ka dhicin, korontada in la gaadhsiiyo, si ay u difaacaan deegaanka Soomaalida midnimadiisa. Marka dadkaas midnimada ka shaqeeyaan, midnimada deegaanka u taagan yihiin. Reer Daawo waxaan leeyahay guulaysta, halkaa kasii wada. Adduunka dad waa la helaa, laakiin dal lama helo, dhul lama helo. Dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dadku way iska dhalanayaan oo meeshaa tagta wuu kugu dhalan karaa, laakiin ciid iyo dhul aad leedahay oo danahaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada aad ka samaysato ood adigu leedahay ma helaysid. Meeshaada waa inaad difaacato. Dhul inta aad ka leedahay haddaad ilaashan weydo, cid dhul ku siin ma leh.
Waayahay.
Maanta cid qolayna dhihi degmadana inaga guura, degmadana ku wareega, reer Daawo ma jiro. Degmadiinu waa Hudheed iyo Mooyaal iyo dhulka kaleete, ilaashada wakaas.
Waayahay, way la tahay dadkani inay yihiin dad birta calashaday.